Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa soo gaadhay qeybtii ugu horreysay ee qalabka loogu talagalay codbixinta doorashada madaxweynenimo ee la filayo inay dabayaaqada sanadkani ka qabsoonto gebi ahaanba dalka gudihiisa. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa faahfaahin ka bixinaya qalabkaasi waxa uu yahay.
Waxaa inoo yimi 4000 oo ila xidheed oo ah ama waxaa la yidhahda voting booth ama ila xidh baa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa, oo ah kii lagu marka waraaqda codaynta lasoo qaado ee la dul saaro kii lagu codaynayey ee lagu qorayo wax ayaa inoo yimi oo caalamiya. Waa markii ugu horreysay inu isticmaalno noocan, waa nooca caalami ahaan la isticmaalo oo international level ah. 4000 oo xabaa hadda labadan baabuur ee waaweyn inoo saaran waynu xareynaynaa, waxaynu ku xareynaynaa warehouse-kii, halkaasay inoo oolayaan ilaa intaynu uga baxayno. Waxaana imanka isdaba socon doonaa sensitive materialskii oo iman doono iyaguna dhaqso ilaa 13-ka Oktoobar ayuu shayga ugu dambeeya doorashada lagu gelayaa oo soo gaari doonaa insha Allah biidnillaahi kariim waddanka. Waxaanu ku wargelinaynaa dadweynaha iyo dadkii ay ka qabayba su'aasha ahayd ma dhici doontaa doorashadii iyo ma dubbay u dhici doontaa. Doorashadii waa la galay waana lagu jiraa. Qof kastaa sidaa ha ku maxayday tawakalo, qof kastaa sidaa ha ku diyaargaroobo, sidaasaanaynu ku gelaynaa doorashadii oo inoo qoondaysan 13-ka Noofembar 2017-ka. Waxaa halkan iweheliya agaasimaha guud ee maxayday komishanka qaranka. Waxaa kaloo ila jooga security-ga Mustafe Xasan Nuur oo qeybta security-ga ah oo ka dee wakiila ama dee ka mas'uula qalab kastoo yimaada in la ilaaliyo security-gooda, inaanu ugu tagno diyaaradda hoosteeda ka qaadno gacan saliima markay gacanteeda ku soo dhacdo meel sayfa oo nabadgelya ah markaanu dhigno.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mas'uul ku hadlaya afka hay'adda Creative International Association oo ay caawiso hay'adda USAID isla markaana hirgelinaysa mashruucani.
Creative Build Project is delighted to be in Somaliland to support you with the election preparations. And we are really pleased today to see the first shipment of election materials which you will need.
Waxaan ahay fuliyaha hay'adda Creative International Association oo ah hay'ad Somaliland ka taageeraysa diyaargarowga doorashooyinka.
So we are going to be here through to the election and make sure that all the equipment materials needed are supplied to the Electoral Commission.
Tanna waa qaybtii ugu horreysay ee aanu keenno. Qalabka intiisa kale waa soo socda, waxaananu joogi doonaa Somaliland ilaa iyo inta ay doorashadu dhacayso.
And we're here for the duration.
Komishankana waxaanu ka caawin doonaa wixii qalab ee ay u baahdaan.
Thank you.
Aad baad u mahadsantihiin. Mubaarig Dhagacde, TV-ga Saab, Hargeysa.